Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah. Waxaanu ka hadli doonaa qodobo dhowr ah oo wararkii ugu dambeeyay maanta ah. Waxaanu ka hadli doonaa fanaanada Ugbaad Aragsan oo xorriyadeedii dib u heshay. Waxaa kaloona ka hadli doonaa xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan oo saaka la xidhay, iyo waxaanu ka hadli doonaa maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Barkhad Batuun oo iyaguna hadal hawada isku mariyey iyo jawaabadan dul istaagno. Muuqaalka hadday markii ugu horreysay kusoo gaadho, subscribe noo saar. Hadday markii ugu horreysay tahay, subscribe noo saar, gambarayga furo. Haddaad hore noo joogtana, like, share, comment. Haddaad kusoo birtayna, like iyo share iyo subscribe kaaba israaci. Muuqaalka naga soo share garay, meel fog gaadhsiiya. Haddaan ku hormarno fanaanada Ugbaad Aragsan, waatana kusoo dhawaada. Muuqaalka naga sii share garay, meel fog gaadhsiiya. Kuwii urxuma tashiilka wadayna waxaan leenahay yaa qacbay ka yeedhsiisay Ugbaad Aragsan. Waatana nagu soo dhawaada.
La-aan wax uma qabo dee, naag calankeeda iyo dalkeeda ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirtuna leegeysana ma jirto. Jeelka anigu wax khaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigaya, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan.
Waka waa idinkaa maqlaya qaar warxuma tashiil. Waxaa jira akhdan cadow kalkaala oo soo dhigayay warar been abuura, isla markaasna ina fanaanada la diri sheegayay tayadu, laakiin iyadu noo cadays. Muuqaalka iga sii share garay.
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad.
Muuqaalka sii share garay, like, subscribe kana israacay. Waxaa kaloona dul istaagi doonaa haddana iyadoo intaas kaga nimaadno, waxaan dul istaagi doonaa qodobadii kale aan idiin soo sheegayay, laakiin muuqaalka horta like, share iska ka raacay. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like, share israacay, meel fog inaga gaadhsiiya. Xagga kale waan idin akhrin qodobada, laakiin waxa wasiirka diintii u qabta markay sharciyo badan, waxyaabo badan eegeen, markay yacni qodobo badan bay ahaayeen, markaasna ay ku gaamiyeen inay cafiyaan, isla markaasna markay iyadu qiratay inay qaldantay, laakiin qaladka ay kasoo noqotay bay yidhahdeen, ka toobad keentay. Markaas yacni cafiskaasa loo soo cafiyey. Qofku muqaldamo waa Ilaahay, laakiin qofku qirtaanada waa waxa weeyaan raganimo weeyaan. Marka muuqaalkaasi share garay. Waxaanu ku horeyn doonaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee saaka la xidhay, isla markaasna loo xidhay khilaaf ka dhashay guriga laga dhigi doono 26-ka Juun oo hore kale ugu jirtay. Isla markaasna saddex xildhibaan ayaa loo xidhay maanta. Saddexdaa xildhibaan maanta loo xidhay arrintaasi khilaafka ah ka dhashay oo ka tirsan xildhibaan si golaha deegaanka ka tirsanaa ayaa hadda xorriyadoodii dib u helay isla markii saaka la xidhay, laakiin hadda ayay xorriyadoodii dib u heleen oo galabnimo ah. Guul qaranka Somaliland baan rajeynayna, kulley qaranku ay isfahmayaan. Haddii aanu ka horeyno haddaba, haddii hadalka uu soo jeediyey xildhibaan Barkhad Batuun, wuxuu yihi: haddii aad wasiirka gaadhiga wata ee cashuurta wadada, cashuurta ummadda qaata ee ciidanku ilaalinayaan waddo uu maro aad u doonaysaan, annaguna hooyada suuqa xabuubta ku iibisa ayaan nolol u doonaynaa. Waar danyarta suuqa Waaheen dulmiga ka daaya. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa sayidhi isagula jeedaan say hadalka u dhigeen maayirka magaalada. Maayirka magaalada ayaa usoo joogay xildhibaan Barkhad Batuun, waxaanuu hadalkiisa ku bilaabay: shacabku way kala yaqaanaan siyaasiga khataal, muxuu siyaasiga khataalinaya waryuustuu qaranka u qaldaya khatalaya si uu dadka khatalaya buri, dadka khaldaya inuu dhaabaya khaldaya si uu ugu gaadho dan uu leeyahay, isaga oo ka ganacsanaya dareenkooda iyo ka habeen iyo maalinba u taagan dantooda iyo horumarkooda ee u diyaar ah inuu la fadhiisto, maqlo dareenkooda, dhageysto cabashooyinkoodana si uu wax uga qabto, cabashooyinkooda dhegeysto si uu wax uga qabto. Wax kacdoon ah oo Hargeysa ka dhacayaana ma jirto. Dowladda hoose iyo shacabkuna way wada hadlayaan arrimaha taagan ee furitaanka wadooyinka suuqa Waaheenna si aan uga taxadirno in mar kale masiibada dabka Waaheen oo kale naga soo qabato noqoto, aan uga taxadirina yacni unbaa xidhitaankaas yahay, laakiin wax kacdoona jiraa ma jira buuri xildhibaanka yar, sorry, maayirku maduqa magaalada Hargeysa, caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa sidaas yidhi. Muuqaalka haddaba iga sii share gare, like-tiyo share-ta maxaad uga haysataa? Like-tiyo share-ta maxaad uga haysataa? Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya muuqaalka. Dhanka kale, Suldaan Maxamed oo sheegay in Somaliland la ictiraafayo ama la aqoonsanayo. Guri Somaliland baan leenahay. Muuqaalka sii share garay Somaliland darka.
Ictiraafkiina inoo soo dhawaaday. Guul Somaliland soo wada qora muuqaalkan, like, share, subscribe ka raaciya. Saad wararka waqtan ula socotana gabarayga sifro. Dhanka kale waxaan warkan idin waxaa ka mid ah Duuliye Axmed Dheere oo ah nin Hawiye ah, isla markaasna diiday waqtigii dowladdii aadka u qalabsanayd ee xadgudubka, weliba diinta xataa ku xadgudubtay, Siyaad, odaygii Siyaad Barre la odhan jiray, diyaarada u dhiibay, isla markaasna diiday inuu Hargeysa waqtan rushay, diyaaradina meel ka markaa meel banaan kusoo rushay, ayaa wuxuu yidhi: "Shacabkii shalay aan diiday inaan duqeeyo, waa ii sharaf in ay i xusaan," buuri. Marka yani wuxuu yidhi taariikhda iskuulada lagu daray buuri, yani Somaliland yani waxaa loo soo geystay yani u dhintaan dhalinyarta u dhigtaan.
Waxay soo wadeen muddada dheer oo 36-ka sano ah ay lahaayeen: "Walaalayaalow, markaan heshii weyno aynu kala baxno, kala tag." Aad iyo aad iyo aad halkaas oo ah Muqdisho dadka joogay oo ayagoo kala daadsan oo ayagaba
Yani waxyaabo badan buu ku hadlay. Yani markii ay yidhahdeen Somaliland 30 sano waqtan baan joogay, yani cadaalad darrada ay ka cawdeen, ay yani baxeen, isla markaasna go'aansadeen inay dalkooda dib yani ugu soo yani maamulkooda usoo ceshadaan. Yani taariikhda waqtan loo soo maray buu yidhi, yani waa in manhajyada iskuulaadka lagu daraa, isla markaasna dhalinyarta aan ogeyn la fahansiiya. Yaa xaggaas iyo Soomaali weyn marka qaarkood waqtan qaar xagga ka degaa jira, waqtan intay cashoo shaqaystayaal noqdeen waqtan magaca kaga hadaaqa. Marka wuxuu yidhi yani marka u horeysa waa in iskuulka lagu sii bilaabaa dalkan taariikhda loo soo maray, dhayal kuma iman calanka.